Cabdigeelahaye.
Nin baa iga dhacay walaal lacago ninkaas.
Yaa tahay? Qoloma tahay? Qabiilkaaga waa qoloma?
Sheekhaal.
Gabar sheeqaalaha tahay. Ma ree Qodo baa tahay mise Loobogaa tahay?
Reer Qutub.
Ma ree Diina Xaajiyaa tahay mise ree Samatar mise waxaa tahay ree Cabdal mise ree Ismaaciil mise ree Aadan? Ya.
Reer Samatar baa. Reer
Ree Samatar, ree Samataraad. Ninka ku dhacan yuu yahay?
Majeerteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Majeerteen baa ku dhacay kow.
Okay.
Haye, Majeerteen baa ku dhacay kow. Meequu kaa dhacay?
Lacag adi 3000.
Hal mar Qaalido, sawirka ninka waa iga baxay, iigu soo celi Qaalidow.
Yaaba.
Saddex.
Sawraanti ninka waa iga baxay ee iigu soo celi WhatsAppka iigu soo
Waa tani mid hadda ka taqaano maa tahay? Hadal ma taqaana, xay u keenteen?
Waa taqaana hadale, way xishoonaysaaye.
Qoftaan aan juu iyo ja'da lahayn maxaad noogu
Maalinta dhawed waaba qaylinaysaba guriga markay qolkayga joogto koray u hadlaysaba.
War adiga qoftaan
Adiga hadda kaa baqaysaa marka adiga duulal waxaaba kugu jiraba Daahir oo qofku markuu ku arka waaba baqayaaba.
Aamina, haye, soo dhowo Aamino.
Hadda aniga markaan ku arko marna raxmadaan dareemaya, marna cabsi.
Hadhowa walaalkay Daahir iyo waran.
Waa fiican, halay soo qabtaa maxaa Aamino?
Walaalo waxaa
Yaa walaalkay.
Soy soy waa kusoo diray. Maxaa?
Halay soo qabtaa.
Walaalo.
Hal mar sug, hal
Lacag saddex
Hal mar sug, gabadhan Aaminta halay soo qabta, halay soo qabta, halay soo qabta ku celcelisay.
3000.
Haye, maxaad daray Aamino?
Lacag aan ku shaqaystaa walaalkay.
Tala ku dhaha anu lacag ku shaqaysta ma bixiyo.
May, ma ugu maqlinba.
Adiga yaa ku dhaha ninkaan lacag iska bixiyaa? Yaa burgaramka kuusoo shubaa adir macaan?
Ee dad badan arkama adoo caawinaysid maxaa?
Adigaaba adaaba lacag leeya, adaaba madaxood lacag haysatee, maxay tahay waxaan kala raadinayso?
Haddaan islaan baan kusoo hor fadhiisan lahay Daahiro.
Anaa hubinaa lacag haysato, anaa waa ku aqaanaa, soo moogid?
Ani ma adiga i taqaanidba.
Anaa adaa ku aqaanaa, moogta.
Ee maxay igu taqaanaa?
Xitaa qolkayga subscribe aa saartay, moogta? Saas moogta.
Taleefoonka ani maba lihi, maxaan saaraa hor saka saka karaabka ma maqaani.
Okay. Gabadhan qolka Subscribe ma u saaray mase uma saara?
Maxay leedahay?
Fiiriya.
May, membershipka waay, subscribe uma saarno.
Baalka oo fanka ma u saaray? Fanka kore loofka ma u saaray?
Maya.
Waa u saaray.
Waa membershipka waaye. Wax soo qor ku dheh Aamin, wax soo qor.
Qor Aamin.
Membershipka waa, subscribe uma saarno.
Wuu u saaray laakiin ani ma lihiye tiri amuu qofka kale qofki lahaa amuu saaray Daahiro.
No, no, ma u saarno, ma u saarno.
Aamin, wax qor.
Waa loofka waaye, ma ahan membershipka waaye, ma ahan.
Loofka maahane, afuuf aa soo baxaya.
No, saana soo baxayso.
Maa qore taleefoonka baa aniga ma lihi.
Waa kaasaa.
Ya.
Taleefoonka ani ma lihi walaalkay.
Ha Aamin.
Afuuf haa.
Qof kale aa kuu dhiibto miya?
Qof kale iskale aa u dhiibta, haa.
Adiga oo iskale telefoonka.
Ah.
Ha adeer, waa lagu soo qalday. Annaga waxa ma bixino waxaas lacag lagu shaqaystay ma bixino.
Ay taleefoon la ii gaday, taleefoon la'aan hayse.
May, teleefonna ma gadna annaga. Gabdhaha waa sida u soo marta broseska ilma fiicno, iska bax. Waayahay, haye, hadal gabadhay.
Haa walaalo, lacag buu nin iga dhacay, ninkuna waa Majeerteen, lacagtuna 3370 weeyaan oo doolar.
Maxaa cod haysaa? Caddayn maxaa haysaa? Rasiid maxaa haysaa?
Kolley Kolley lambaradii aan oogu diray qayb waan hayaa, waan helayaa marka aan baadho, laakiin wiil uu lacagta dhigan jiray, lacagta uu iga qaatayna, wiilkaasna kolley hadda Xamar buu jiraa oo isagana hadda wax lambara kama hayo, Itoobiya mooyeen ku Soomaaliya ah kama hayo, Xamar buu aaday. Marka adiga ninka waa nin weyn oo la garanayo. Marka lacagtaana si process ahaan uu iga qaatay oo waxbaan kuu xarin buu igu yidhi, horumaris buu iiga sii qaatay. Kadib Kanaduu joogaa, wuu iga qaban waayay taleefanka.
Kow.
Nambarkiisa Kanadana soo dir.
Oo laga waco.
Adiga weligaa ninka ma la hadashay?
Wuu iga qaban waayeyba, suu u baxay wuu iga qaban waayey. Markii hore halkan u yimiday uu lacagta iga qaatay, kadib wuu iga qaban waayey.
Wejigiisa weligaa ma aragta? Live ma aragta? Live ma aragta?
Maxaan halkan uu nala joogi jirayba, caadi baan u aqaanaa.
Soomaalida niyo maxay ta lacagtaan iska bixinaysa?
Waa kuu soo dira sawirkiisa.
Macnaheesiisa Ma ninkaana?
Ah.
Okay, maxaa leedahay ninkaa magaciisa?
Kolley anagu sidaan u naqaanay Axmed Gamaadiid baa la yidhaha.
Axmed Gamaadiid ayo?
Laakiin Facebook waxaa ugu qoran baan malaya Cabdi Deeq Cabdi baa ugu qoran Facebook.
Ninkaan maxaa leedahay magaciisa?
Anu sidaan u aqaanay Axmed Gamaadiid baan u aqaanay.
Ninka lacagta kaa qaba maxaa leedahay magaciisa?
Axmed Gamaadiid.
Axmed Gamaadiid waa magaciina naasi. Magaciisa maxaa leedahay saddexaad?
Aniga sid intaan baan u aqaanaa.
Okay, lacagta akoonka aa ku dirta maxaa ku qoran?
Akoonku maana dirin, qayb cash buu igaga qaaday, qaybna ibir.
Ii birka aad ku dirta maxaa ku qoran?
Lambar wiil aan haddaba isnaqaano oo halkan joogu haysan jiray, kolkii horeba Kanadu ka tegay, lambarka wiilkaasaan ugu diray lacagta.
Nambarka magaca aad lacagta ku dirta maxaa ku qoran?
Dee kolley wiil kale Cabdicasiis baa la dhahaa lafahantiisa ule, laakiin lambarka isagaa haystay.
Nambarka lacagta aad ku dirta maxaa ku qoran? Magacee ku qoran?
Lambarka magaciisa waxa ku qoran ma garanayo hadda, waa soo baadhaya, laakiin lambarkii waan hayaan ku diray.
Micnaha lacagta aad bixinaysa nambarka aad ku diraysa magac ku qortaa ma taqaanid? Ninka aad la heshiinayso magaciisa saddex ma taqaanid?
Ninka de walaalo aniga Cabdi Axmed Gabaadiidun baan u aqaanay, aabihiisa awowgiisa kale ma garanayo oo aqoon sidaa oo maanaan lahayn. Halkan baan isku baranay, dhowr sanana waan isla joognay oo meherad baan meesha ku lahaa, meheradda ku xidhnaa. Dee awowgii ma garanayo, laakiin isaga sawirkiisuna waa kaas. Kolley makhraatiyana waan haystaa, waa la wada garanaya. Hadda wiilkan ila socda xataa wuu garanayaa ninka.
Ninkaan ma jeertay yuu ka yahay?
Walamoga laygu yidhi, aqaanaan walow.
Wala moge, wala mogo ogaadeeni.
Ma garanayo.
Wala moge soo ajuurana ma ahayn.
Talamoga miyaa mise talamoga?
Walamoga wax way agbuha, ma garanayo.
Wala moge soo ajuuraan ma ahayn. Qaalidaa kala yaqaan qabiilada, Qaalid u dhiib.
Talamoge, wala moge.
Waa ogaadintaas.
Wala waxaana garan magaca magaca.
Wala moge waa Ajuuraan, talamoge waa ogaadeen.
Majeerteen weeye.
Ogaadeenka malihina ajuuraan ku ogaaya.
Majeerteen Gaalkacyo deg.
Yah.
Waa Majeerteen.
Aduu nin aad aqoon u lahayn oo wax ku keenay macallin aad lahayn lacag ku dhiibatay.
Waxaasaa aniga u qaad dacwadda baa Qof aan meesha lacagta u dirta aqoon, qofkay lacag siisa aan aqoon magaciisa, qabiilkiisa ayna aqoon, xageen u maraa?
Iska culumadii dee, waa iska culumadii. Midda kale 2 sano ninka Kanadu joogaa dee, ninka waa reer Canada.
Ay, ninkan waa la yaqaan, laakiin iida ma taqaanahe.
Waa iska masaakiin, waa iska sheeqaashi Soomaan culumadii waxaas ma ayakaa ku mashquulaba, haddana deris ay ahaayeen, isku xaafad ay ahaayeen.
Okay.
Midda kale
Jaanis kale ku siinayaa.
Oromkaanba waa yaqaanaa, saaxiibu la ahaye Qaalid.
Qaalid, ninkaan ma taqaanaaday, Qaalid?
Yaa Daahir.
Ma taqaan.
Waa garanay Waa Majeerteen, ha, waa Majeerteen waay.
Ninkaan ma taqaana? Yuu ka yahay Majeerteen?
Waa la yaqaan. Cumar Maxamuud baan jeclahay, laakiin waa seedigay Cumar Maxamuud ama Cusmaan Maxamuud, laakiin waa Majeerteen inuu yahay waa hubaal.
Kaamirada soo fadhiisa, Qaalidow.
Maseedigaaba?
Iyo afka wuu qaylayaa.
Ah, Sedi waa beer cadaaladdu sedi ma taqaano.
Adi ma naag Majeertanaa qabtaa?
Ha, ilmo bay dhashay, ma ogid baa, Daahiro?
Wallaahi ma ogi. Naagtaad Majeertay ka tahay?
Naag ma jeerteeno ilmo.
Maxamuud.
Ya.
Waa Ise Maxamuud.
Waa Ciise Maxamuud naagtaadu.
Waa Axmed Kayr, waa si Riole.
Hadda mikulmaasa kusoo kala tagteen?
Ciisariyoodba maqlaysid miyaa, Daahiro?
May Hadda lafkii naga dhamaaday.
Waa isfurteen?
Ismana furan, isna ma qaban, kulle dhinacaan way gu furan tahay.
Khadiijo adima ilmaha ka dhashay mise nin kalaa ka dhala Khadiijo?
Khadija wallahi kii yaraa waan isku egnahay, laakiin weli iskuma tagin.
Ya.
Gacan kuma saarin, laakiin ilmaha waan isku egnahay.
Cunug ma adigu ku egyahay?
Anin buu egyahay, laakiin weligeen gacan iskuma tagin, gacan kama saarin. Markii walla ahayd uu igu reebtay laga yaabaa.
Markay walaac aheeda laga yaabaa inay ku fiirisay.
War been badan.
Ha.
Been badan.
Ya.
Waa ey wey Khaalid.
Amay kugu walacday.
Been badan, been badan. Gacan igama dhicin.
Ah, saas baan leeyahay.
Ya.
Gacan igama dhicin.
Saas baan jeclahay.
Kulaa Daahirow.
Ma ka dhaaran kartaa weligaa inaan aaggeeda marin?
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tollaahi, sidii walaashay baan ayaan ilaaliyaa. Ani qofkii waa sidii aan bartay. Wax sidii kale haddaan bartay waa sidii kale, walaaltinimo haddaan bartay waa walaaltinimo. Ka labaad dabacad waxaan leeyahay durufta kama faa'iidaysto.
Ya.
Laakiin gabadha waa gudub, gabadh qurux badan.
Ha ha.
Durufta kama faa'iidaysto.
Adiga Addis Ababa maxaa ka shaqaysaa?
Wallaahi waa kastaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Dadka safaaradaan tagaa, taxigayga baan ka shaqeeyaa. Waa badan way Soomaaliya u baahan tahay.
Haddii shaqa lagu jiro Addis Ababa ma qaban kartaa? Aad lacag lagugu siinayo?
Haade, waxaan ku noolahay waaba intaasay.
Shaqooyin haddii lagu diro aan sharci ah oo aan wax dembi kaa soo gelin maare kartaa oo lacag lagugu aamino?
Maalin kasta waxaan raadiyaa Ilaahay oo arsaaqad halaalisi.
Horta midaa kaaga dhaca, Daahirow.
Haddii lacag haddii $10,000 lagu dhiibo ama la baxsataa?
Akawnkayga iman ku tusaa ka badan dadkaan oo hayin jiray.
Haye. Tuug
Horta dadkaa ku sheega, dadka Addis Ababa degan wareyso, Khalid Amin Baamsa waa tugde dadka markaad ku noqon kara.
Haye. Khadiija hadda xagee ku dambaysaa nolosheedii?
Khadija wallahi waa badhgo.
Ma Khadiija barko?
Waa noloshii yaa badhgo ku noqotay, nolosha ayaa badhgo ku noqotay.
Gabadha waa inaan hal mar lacag fiican siiya horta. Wallah.
Ha wallahi gabadhii wallahi hadda wax kasta way iska dhaaftay, way toba keentay, shaqoon bi raadhisaa, insha Allah waanu duceynaynaa.
Horta waa inaan aniga hal mar dugsiya gabadha. Wallahi billah gabadhaas waa iska iloobay.
Joogtaa Mugidow?
Mar kasta uu ku amaantaa, mar kasta uu ku amaantaa.
Muqdisho.
Xamar bay joogtaa.
Khadiija Maxamed ay cadde.
Mar hore bismillah.
Xamar bay joogtaa.
Ah.
Sug.
Kaba.
Wallahi ku amaanaysaa, way ku jeceshahay Dayrow, dar alle bay ku jeceshahay. Walaalkayga waa Dahir bay tiraahdaa, mar kasta way sheegtaa. Adaa ka dhacay mooyaane gabadhaa way ku wataa.
Ha, ha, ha. Adiga hadda ninkaas see lagu heli karaa? Marka ninkaas see ku heli karnaa?
Nambarkiis baan haynaa, Kanadana wuu jooga, ani waan isnaqaanaa, si fiican baan isnaqaanaa.
Adiga hadda aan usoo laabta arrimaha kaleeto. Adiga hadda markaa hadlayso, adiga markaa hadlayso Soomaali caadi hata. Yaa kuu tababaray inaad Soomaalinimo ku hadasho, af Soomaali ku hadasho?
Dee yaraantayga ayaa Soomaali dhexgalay, soo maha?
Haye.
Soomaaliyan dhexgalay markaan ka gaadho qofku suqi mar sooma bahayo, aniga Soomaaliyan baa dhexgalay, bas iyaga un baa raacay. Imika qof Habashi saaxiib laba ma gaadhay, laba Habashi saaxiib malahay, intoodoodan waa Soomaali. Haddaan anuunsado qof Soomaaliyan baan wacaa. Markii baa la imaanaya.
Okay, Oromadii Oromo taa miya adiga Oromo?
May, Oromo maahane.
May.
Daahirow, kuugu dare.
Adiga yaa tahay?
Ethiopian waaye, Ethiopian waaye.
Maxaa?
Amxaarki Amxaarka ahay dhihi jirnay, dadka ku caayi jirnay hebelow Amxaar, Amxaar dhalaad tahay. Amxaarki baa ila hadlaya toosa.
Waa kuwii 70 70-ga, laakiin dee Amaar toobad keenay baan ahay. Diinta islaamkina ku bara, alxamdulilah.
Asaga besa muslimay oo diinta muslimka qaata, ma ogido?
Hooyada iyo aabbaha muslim ba?
Ku dhex jira.
May, reerkeeni oodan haddaa la baadho hal muslimna ma helo, aniga keliya mooyaane. Alxamdulilah, nimatillah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, Ilaahay baa tawfiiqda ku waafajiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu doorton buu qaataa.
Naag aad sugaansanaysay aa kaa dhigtay muslim?
May, may, may. Ani markii horeba horta markii hore islaamkii waa nacabahay, adduunka haddaan nacabahay islaam baa jirin jirtay.
Haye.
Mar waxaan xasuustaa, Daayiro, been kuma sheego wallahi, nacab dartiis mar waxaan xasuustaa yaal dugsi tagay ani madrasad, qur-aankooda intaan ka qaatay suligaan la galay.
Haye haye.
Suligaan la galay.
Haye haye.
Nacab dartiis wallahi futadaan ku masaxay, Daayiro.
Haye haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye, xasbuna Allah, haye.
Adduunkaas Islaam baa naaban jiray kulle qofkii waa sidiis lasoo korayo, soo maha? Yani waxaan kusoo koray waa saas oo nacaab, yani wax kalen baan moodaa. Alxamdulilah, ilaahina waa maanta heerkaas buu iga gaarsiiyey, diintuna waan u dooda, alxamdulilah.
Haye, markii dambe see ku muslimta marka?
Horta waxaan ku muslimay Borama bay ahayd. Borama anaa yar baa dalxiis lay geeyey 2009 meelahaas dalxiis lay geeyey. Kadib waxaan maqlin jiray cadaan baan maqlin jiray, saacadaan jirin adaan baan maqlaa, yani waqtaan jirin duhur ama
Aadaan baad ka wadaa, aadaanka salaada maqli jirta, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waan maqlin jiray. Marka dadka Boramana waa dad fiicana, diintii waanin jireen. Ilaahay waa saan, Ilaahay waa saan markay dhahan, anigana Ilaahay waayo i keena, hortagay keena, kadib aan muslim baan oran jiray. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed shaydaanun baan aaminsan jiray. Kolba sidaan dhegaysano, horta Dr. Zakir aad baan dhegaystay. Dr. Zakir isagaan dhegaysan jiray. Kadib waxaan arkay wixii qaladkii ku jiro dintii horaan haystay iyo tan saxan waan isku keenay. Mar kasta waan baadhin jiray, anaa markaansan baa bukaagta baan ka egin jiray, meelaha internetkaan ka baadhin jiray. Alxamdulilah, Ilaahay xaqiiqadii waan ka gaadhay xaqiiqada. Markaasina waddo qaladina aan marin jiray baan ogaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddada tuskaana Ilaahay baa tusay. Shahaadadiina waa laga qabtay magaalada Borama, masaajidkii la dhaho Huda, xaggaas baan ku muslimay. Dhammaan reer Boramana abaal weyn bay galeen, alxamdulilah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda ma isku daydaa dadka kale ee diinta qaladka haysta iyo waxyaabahan gaalnimada iyo aaminsan inaa afkaaga Amxaari kula sheekaysato, inaad fahamsiiso shareeca Islaamka? Waxaa ma isku daydaa?
Waan isku dayay. Weliba nin baa gacantayga anigaa sabab uu noqday inuu islaamo. Waa kasaanu sheegay, isaga iminka waa nin wadaad buu noqday. Waddada markaan arko waan ka dhaca, waan ka dhaca, ani iska dhib jirun baan ahay. Isagana waa dhinti toos buu haysta, waa alxamdulilah, waa lumo weyn, waa maba tago isaga.
Adiga maxaa dib jir ku tah? Waaba shaqaystay.
Qaadka asaga suuqa
Maya, aan sheekaystay, laakiin dee sidii muslimiinta yani waxaa jirtaa waan waalanahay, soo maha?
Maya, see u waalan tahay? Waa shaqaysataabe.
Waan sheekaystaa, laakiin dee muslimiinku wado buu leeyahay, soo maha? Wado yani sharca buu leeyihiin, heer buu leeyahay, intaasoo dhan mama buhinin. Yani waa inaad shantii salaad dukato oo waa shuruudo badan buu leeyahay. Haddaana busanin iska muslim daandaanun baa tahay.
Maya, laakiin adiga laakiin mataqan qaad unbaad cuntaa, shishadin unbaad cabtaa, laakiin salaadda waa dukataa, soo ma?
Ah, salaadii way goosgoos bay noqotaa, been kuma sheega, Ilaahay baa noo arkaya.
Ha, salaada
Dabaashin ha, laakiin sidii kale alxamdulilah. Imika marmar waxaan dhaha dhahiro, mad garanaysaa? Imika aniga oo hooyaday waa gaal, soo maha?
Haye. Maalin maa ka xurmaysatid maaragtay?
Waa ka xurmaysana, diyaar waa iska Kitaabada xurmaysaa.
Ismaaciil. Garowe haa.
Ayada keliya muu xiraa kitaabba xurmaynta? Ayada keliya muu xiraa?
Ma kusoo qabtaa hal mar?
Maya, hadda maaha, maanta maaha, laakiin waa u xurmaynaa, maraa u xurmaynaa.
Haa, keligeeda meesha samaysan.
Daahiro, video waxaan arkay.
Waa ninka Yaasiin ahay oo Yaasiina waxaan arkay balaayihii ka sheekeynaya. Yaasiin goormuusaa noqday?
Yaasiina, Yaasiin.
Maanta su'aalaan weydiinaynaa, soo qabo midgaanka.
War Yaasiinow, goormaysaa xaaladda kugu noqoto, waalow?
Midgaanka Warayso, maxaa kitaabka Ilaahay u diiday?
Yah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamaya. War Daahir Cali Sooyo, warseeta saaxiib.
Waa fiicana saaxiiba. Goormee waxaan lagaa soo duubay? Goormee saa u hadashay? Maxay ahayd hoggee ba'an?
Maxaa hadlay? Maxaa dhacay? Se maxaa laga duubay?
Daahir Diin, haye, hadal.
Ya.
Maxaa laga duubay?
Waxaa lagaa duubay adoo dhahaya meherka qur-aanku kuma soo aroorin, in la ismehersada maaha, waa in la isdhabo. Balaa ka sheekayso, aayado qur-aanaad ka hortimi, codkaagina waa la hayaa.
In laysdhabo ma dhihina. Maxnaha waxaan ku yaray meherka qur-aanka kuma qornaha. Haddaa i tustana waa okay, haddaa i tustid waa okay, still ma hayo.
Muuse, okay, qur-aanku in la isfuro muku qoran yahay?
Anagoo meher baan ka hadlayna, fikir fariinka ma hadlayna.
Su-aasha ka jawaabniyo. Qur-aanku waa tibyaanan likulli shay weeye.
Hadee
Waxaana Ilaahay ku sheegin ousa Ilaahay ku caddayn ousa Ilaahay qorin oo wax uu Ilaahay ka tegey ma jiraan inaade.
Hadda af Soomaaliga iga daaya, aayad quraan ay tus. Anigu aayad quraan ma diidin, aayadaha qur-aanka madaxay ii saaran yihiin, waan jeclahay. Qof islaam sug sug, qof muslina baan ahay anigu.
Galmudniyow, hadalkaanaa watay, markaaga hadal.
May, aniga idaa.
Yusuf Daahirow, hadeer baan oranayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maa faradna.
Yaa isaaray muudka, yaa isaaray muudka, dee naga daaya.
Aan hadlay, muud galdee, markaaga hadale inaad argaclay.
Dee waa lagu xirmeeyey dee muudka.
Soo dhamaysto, u jawaab Yaasiino, u jawaab.
Ma ii jawaab Yaasiinow, in adeerow aan kula hadlo, in adeer gaclay.
Haye, ila hadal.
Ilaahay wuxuu leeyahay addalaaqu marataani. Soo qaba Harish, qof u dejiya in adeerow Harish soo qabo.
Su'aalo badan waan ka qabnaa weliba xataa hadda marka
Saaxiibkii.
Fiiri, fiiri meherka.
Hal daqiiqa ma isiis.
Meel Dhegeyso, meherka uu dhahay qur-aanka laguma sheegin.
Daahir Cali Sow.
Inta meel ee qur-aanka looga sheegan aan mataqaanaa aan ku sheegayaa.
Waa ku salaamaya Daahir Diinin, Daahir Calasow iyo mataqaanaa Soy Soy iyo asxaabta kale kulligiin baana wada salaamaya.
Waxaa lagu qoray Suuratu Nisaa ayaa lagu qoray dumarka siiya meherkooda si qalbi furan. Ma taqaanaa Suuratu Nisaa? Haddana Suuratu Nisaa waxay ku jirtaa 24 meherka dumarka in la siiyo. Suuratulbaqara 236 waxaa lagu xusa xaaladaha kala duwan ee meherka la.